Geeridiisu aniga sow ilmihiisa asiga uu dhalaysay u saamaysay si ka culusay i saamaysay. Taliyuhu meel allaalo nin horta nin aad u furfuran oo dowladda kule macno weyn ku dhex leh, oo hadba meeshii loo arko inuu beriga uu wax ka qaban kariyo hadba loo dirow ahay. Waxaan baaq dheer iyo baaq hooseba u dirahayaa in cid allaale ciddi lagu tuhmahayo in dowladdu gacan bira ay ku qabato, maadaama uu lambar muhiima dowladda u ahay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dilkii taliya 14-ka Oktoobar ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Nuur Farey oo ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta lagu dilay deegaan dhacaduleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana dilkiisa ka dhashay hadalhayn aada u xoogan, maadaama uu qayb ka ahaa saraakiisha ugu firfircoon ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena qayb ka ahaa dagaalada xilligan lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Haddaba si aan wax badan ka u ogaano dilkaas iyo sidoo kale taariikh nololeedkiisa ayayna ka wareysan doonaa Gaashaale Mustaf Cumar Caalin oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna ah taliyaha ururka 86aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo dheer isla shaqeynayeen taliya Nuur Farey. Ugu horeyn oo kugu soo dhaweynayaa Gaashaale Mustaf Cumar Caalin. Marka xigta, bal sidee maanta kugu soo gaareen dilkii Nuur Farey, taliyaha 14-ka Oktoobar?
Waad mahadsantihiin TV-ga, aad iyo aadaan horta idinkaaga mahad celinaa wicitaankiina, waana idin soo dhaweynayaa. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabow, Allaha u naxariisto. Marka labaadna, sida hadda uu hadda ku dhintay si oo hadda aad aan u faahfaahay karna ma ahan. Aqoontii kaleetoon u leenahay iyo dadnimadiisii iyo sharafkiisii iyo karaamaha uu xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhex lahay ayaan waxaan ka fahamsannahay ama aan ka ognahay ayaan wax ka taataabanaynaa.
Waa taa marka Nuur Farey dabcan qof ceenkee ayuu ahaa marka?
Nuur Farey wuxuu ahaay Nuur Maxamed Gaabo, taliyaha 14-ka Octoobar, nin aad iyo aad iyo aad iyo aad qarannimadu ugu fogtahow ahay, xoogga dalka Soomaaliyeedna lambar muhiima uga jirow ahay, nin dalkiisa iyo dadkiisa jecelna wuu ahay, nin inuu ka gaaro heer dowladnimada dalkuna dib u soo kabta jecel uu ahay, inta aniga aan ka aqaano.
Waa taa marka taliya, dabcan maadaama muddo dheer oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Nuur Farey, dabcan maxay tahay waxyaabaha isleeda waa lagu xasuusan doonaa?
Taliyaha waxaa lagu xusuusan doonaa waxqabadkiisa oo dalka uga soo shaqeeyey. Nuur wax badan uu dalka u soo shaqeeyey. 14-ka Oktoobar ka hor uu dalka wax badan usoo qabtay oo u soo shaqeeyey oo lagu xusiistaa, qarannimadana uu ka ahay ninka la yidhaahdaa lambarka ugu sarreeya, hadduusan u ahayn ninka ku xiga uu ka ahay. Marka waxaa lagu xusiisan doonaa, Soomaaliyadana intay nimaada inta taqaana ay qori doontaa, nin samajeclaha iyo dowladnimada iyo hagaajinta dalka iyo dadka iyo diinta nin aad iyo aad iyo aad ugu firfircoon u ahay, aadna u jecel dalkiisa iyo dadkiisa inuu horumarkiisa ka shaqeeyo, mas-uul aad u jecel buu ahay. Sidaas baan anigu aan intaasaan ka xusiistaa.
Waa taa marka maadaama hadda dalku dagaal ku jiro oo ka dhana Al-Shabaab, dabcan door ceenka ayuu marka ku lahaa howlgalladii socday?
Adeer, waa mahadsan tahay. Ninkaasuu door weyn uu ka qaatay, asigoo guutadiisa ka shaqaynaya oo howlgal ay ku jirto guutadiisu ayuu ilaa Cadale iyo ilaa Labagaras, ilaa ninka la yidhaahdaa Xaaji Cali, ilaa afarta tuulo ou dagaalo badan ou khawaariijta ninka la yidhaha kula galay, ou ninka la yidhaha dhul badan oo baahsan ka saaray. Asigoo ninka la yidhaha dhulkaasna kula faltamahaya ayuu guutadiisii iyo goobaha ay haddana ka dagaalamayaan kula faltamahayay. Nin mas-uuliyadda intaas u qaaday oo uga shaqeeyey oo u hanta naftiisa bannaanka u dhigo ahay inuu halkaas kuwa joogana uu la dagaalamo, mahow ka shaqayhayo xoogga dalku ku ogayna inuu ka dagaalamo. Labada dhinacba nin lagu xusiisto ahay oo weliba lambarka haddaan wakhtigiisu intuusan dhammaan shaqada uu ku guda jirayo ay aheeday shaqo muhiima oo dalka iyo dadka halganka uu ugu jirayo ay tahay lambar dadka Soomaaliyeed xusiis ku reebi doonta ay tahay.
Waa taa. Marka waxaan ognahay 14-ka Oktoobar guutadaasi in saldhigyadooda ugu waaweyn ay yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Taliya, waxaan ognahay maadaama oo guutadiisa fariisinayo Shabeellada Hoose, ma Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe uu ku ekaa oo keliya, mise waxaa jirta gobollada kale waa ka howlgelaya?
Taliyuhu meel allaalo nin horta nin aad u furfuran oo dowladda kule macno weyn ku dhex leh oo hadba meeshii loo arko inuu beriga uu wax ka qaban kariyo hadba loo dirow ahay. Meel oo ka xireeday asiga oo xayndaab uga yiilayo ma jirin. Meel allaala meeshii loo arko inuu asigoo goobtiisa waajibkiisa qaranka gudanaya inuu waajibka kaleeta ka soo guto meeshii loo arko ayaa loo dirahayay, hadduu tagana uu ku guulaysanayay.
Waa taa. Marka laga yimaado inuu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaa saraakiisha ugu firfircoon, dabcan adiga ahaan dabcan sidee kuu saameysay marka geeridiis markaa maqashay?
Niyow aniga haddii lay sheegay saa naqdaba ma helo. Geeridiisu aniga sow ilmihiisa asiga uu dhalaysay u saamaysay si ka culusay ii saamaysay. Taliyahaygii uu ahay muddo dheer uu soo xukumahayey, nin aad u wanaag badan oo ciidamadiisa iyo saraakiishiisa iyo deegaanka uu ka taliyo oo dowladdu u xil saartay shacabka joogaahonimay aad u jecel yihiin uu ahay. Maantay anugu waxaan ka mid ahay dadka ninkaas walaalkayna ah, mas-uulkayna ah, dadka aad iyo aad uu ugu reebay xou ahay xoogaa ninka la yidhaha xanuunka aad uu ugu reebay ayaan aniga ka mid ahay. Marka caawa waa uun saaxiibkaa ka war bixi ayaana diidi karin maahane, codke saxda ahaayoo laygu yiqiin xataa hadduu ugu soo dhaco kuma hadli kara walaal.
Waa taa. Marka maxaa hadda marka aad codsanaysaa, maadaama sida la sheegay dabcan shirqool uu ekaa arrinkiisa, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dowladda maxaa hadda codsi u diraysaa?
Codsi iyo baaqi dheer intaba waxaan u dirahayaa ninkaas haddii cadowgu dilana hadda waa sargaal cadowgu dilay, saraakiil badan wuu naga qabyaa. Haddii ninka la yidhaahdaho wax lagu tuhmaahu jiraanna na waxaan baaq dheer iyo baaq hoosaba u dirahayaa in cid allaale ciddi lagu tuhmahayo in dowladdu gacan bira ay ku qabato, maadaama uu lambar muhiima dowladda u ahay. Intaas baan u dirahaya aniga.
Aad baa mahadsantaa tali.
Adinkaa mudan walaal.
Waa hagaagkaasna waxa uu ahaa taliyaha ururka 86aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaale Mustaf Cumar Caalin. Sida daawateenna wuxuu nooga warbixinaya, Allah u naxariisee, inta uu ka yaqaano taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Cornel Ferey, oo maanta lagu dilay gudaha deegaan dhaca duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.